Weligay alle ma arag intaan social media aan joogay mise intaan adduunka joogay gabar Soomaali canjirkeeda maba arag, waaba qaalibo. Gabar Soomaali canjirkeeda inaa aragtid waaba qaali, very expensive waayebo. Boqolaal geela laga bixin jiray buntuq. Haddana gabdhihii oo maartay dabadooda markay sii socdaanna dabada arkaysid, markay soo socdaanna caloosha arkaysid, ayuuba noo keenaybo. Caadi ugu iibinaya. Daawashada wax kale kuma uu helaya. Daawashada wuxuu ku helaya waxaa waaye waa in gabdhahaas uu soo qaawiyo bas. Gabdhahaas dharka waa inuu ka soo dhigo, gabdhahaas dharka inuu ka soo dhigo oo bannaankan uu keeno bas, daawashada uu lacagta ku helaya. Waa iibin caadi ah waaye. Waa suuq cusub oo haddadaan bilaawda waaye. Dad badan oo mangaab ah asaga camal ahna way ku dayanayaan. Taasaan daawanaynaa marka. Gabdho diin ku dhashay, muslin ah, Qur'aan la soo baray, soomo, salaado, ashahaato, oo maanta canjaradooda bannaanka i yaalaan.
Waxaa arkay wiilka Ozil yiraahdo oo la heesto. Wiilka Ozil yiraahdo ee cuntada cuna, ma aragteen cuntada xayisiiye? Ninkaas ayaa gabdho Soomaaliyeed, micnaha gabdha luuqadda afka Soomaaliya ku hadlo, ayuu wuxuu keenay YouTube-kiisa, isla markaana qaqaawan. Maalmo dhexdaas ah markaan gabdhahaasi aan arkay, aad baan oola yaabay. Waxaan dhahay, war gabdhahan luuqadda afka Soomaaliya si fiican bay u aqaanaan. Gabdhahan show Soomaali ma ahan, ileen Soomaaliga waa luuqad isla markaan la barto, waa wax la baran karo. Gabdhahan waxaan dhahay, show Soomaali ma ahan, luuqadda way barteen. Anigoo tuunkaas ugu jiro oo marna iska dhaadhicin gabdhahaas ficilka ay sameynayaan, si gaara gabadha gaaban ee ninkaasi muuqaal la duubto, yaa waxaan arkay muuqaal la iisoo diray. Micnaha muuqaalo markan kuleel iisoo diray, muuqaalo anshax xumaa maahan xag markii loo eego dadka caadiga ah ama qurbaha jooga, waa muuqaalo iska caadi ah iyo ay u yihiin. Laakiin waxaa arkay gabadhaas oo nin madow ah, waxaa oola jeedaa madow, nin Kenyaan ah oo fanaan ah, musician saa u taqaanaba, oo heeso soo saaro, ayaa micnaha xiriir kala dhexeeyaaba. Nin gaal ah oo madow ah ayuu xiriir kala dhexeeyaa. Oo haddaa aragtaan seeraantay isla galeen, waa qaracmaysa haddii aad tahay waalid, si gaar haddii aa hooyo tahay. Wax micnaha aan maskaxdaada gelin sawiraanta saa u galgaleen, waad yaabaysaa. So marka luuqadda afka Soomaaliya waa la bartaa ma oshii, ilaa hadda igama daadigin gabdhahaasaa Soomaali ah, ma iga daadigin. Laakiin waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo luuqadda af Soomaaliya garanayo, laakiin asal ahaan aan Soomaali ahayn, laakiin dhaqan ahaan Soomaalida ay lasoo micnaha la soo koreen, oo gabdhaha Soomaalida iskuullada oo kaleeto iyo imise fareena micnaha oo saaxiib aan nahay, oo waxaa jirtaa wiilal ah oo xitaa luuqadaheena ku hadlaan, haddana aan Soomaali ahayn. Oromay noqon kartaa, waxay noqon kartaa qowmiyadaha kale ee dalkiina degan, sida reerka la yiraahdo Soomaalida aadka u shabaho, waana kuwa ugu daran aan is dhihi karo ceebaha inta badan ayagaa noo soo jiidaan, Booranta dadka la yiraahdo. Boorantaas dad wanaagsan way iskaga jiraan, sax, laakiin inta badan gabdhaha dhaqan xumada sameeyo Boorantaasay u badan yihiin. Haddaa aragto qof gaalooba, gabar Soomaaliyeed oo dhehayso gaal baa dhar xijaaban oo muuqaal ahaan markii la eego Soomaali u eg, dadkaas may noqonayaan. So marka waa dhibaato ismarkaana aada u weyn. Ozil marka waxaan leeyahay, waa inaan saaxiib nahay oo aan isnaqaano, marar badan Ozil aan is aragnay. Ozil nin iska degan oo ixtiraam badan oo maskiin ah waaye oo aan dulan badnayn. Laakiin Ozilow, hal baan saaxib kuu sheegaya, nin saaxiibkii baa tahay, tala yaraa ku siinaya, anoo kuu qeelinin, wax xun ku dhihin. Taladaan ku siinaya waxa waaye, gabdhahaas mar kasta ayagoo micnaha cawradooda banaanka yaalaan, si gaar ayagoo dhar khafiif wataan oo xitaa wax yar oo adi micnaha xitaa looyey cawrada inta badan bannaan tahay ayaa muuqaal kasoo duubtaa. Sidaa anigu aaminsanahay, adigu walaashaa muuqaal noocaas kamaa duubteen. Haddii aan walaasha anigu muuqaal noocaan ka duubi lahaana, adiga ma ogolaateen. So marka waxaa laga yaabaa wiil kale inaa saa ku sameynayso oo aad dulmayso. Wiil maanta aan hadli karin oo gabadhaas ay ka awood badan tahay, micnaha waxaa oola jeedaa ay ayadu ka weyn tahay, isagu ka yaryahay, oo maanta aan hadli karin, oo haddii micnaha u hadlana iyadu xitaa ay dilayso, baa laga yaabaa maanta in muuqaalada walaashiis uu daawanayo iyo maanta reactionada kala duwan ee laga bixinayo. Waxaa marka walaashaa u quurteen, gabar kaloo Soomaali u quurin. Gabadhaas haddaa wax ku helayso, ha soo xijaabato oo muuqaal ka duub.
Laakiin waxaa sameynaysa xoogaa dhanka dhaqanka markii la eego wax wanaagsan maaha. Midda kale, waxaan arkay Ozil muuqaal kale uu soo geliya arkay. Saaxiibkay haddii aan la kaftamo, waxaa jirta waxa waaye, gabar baa guri ku casuuntay. Ninkaas waa nin reer Xamar ah, waa nin maskiin ah, waa nin afgaaban, waa nin aan waxyaalaha qaar aqaanin, laakiin munaafiqnimada Soomaalida qaar ka mid ah ma aqaan ninkaas. So marka muuqaalkiisaa daawanaya xalay inay hedaa jeclahay, gabar baa guri ku marti qaaday. Gabadhii muuqaal buu ka dooba, wuxuu leeyahay ama waxay leedahay cuntada si loo kariyaan ku bari. So marka waxay gashay jikada gashay, cunto u karinaysay. Isna marka maray u dhiibi wuu jarjaraya. Waxaa laga yaabaa gabadhaas in nin qabo, ilan gabadhaas gabar ahayd, gurigaas kala xidma degnaan karto. Waxay ku degnaan kartaa in micnaha la qabo ama in familkeeda la joogto. Familkeeda la joogtana walaalkeed baa ku arki karaa. Soo bal ka waran naag la qabo inaad u tagto oo aad guriga u tagto, dhahdo cuntaan kula karini, ninka qaban uu arkaya, ka waran? So maxaa kala kulmi kartaa haddii ninkeedu ku imaado? Maxaa kala kulmi kartaa? Waa su-aalaha aan isweydiinayay. I don't know, anima si qaldan u fikiraa mise dadka dhan isku dadka qaar si kale u fikiraan? Aad dhanka positiveka sax, micnaha ma dhahay xumaan uusan ma dhahay, laakiin bal adigu sawiro, ilaa ninka ragga xaaskiisa waa shariftiisa, waa in micnaha waxyaalaha qaar uma cuntamayso whatsoever, wax kasta iyo si kasta jirta iyo waa youtuber iyo waan taageera, waxaas macquul noqon karto. So marka Ilaah laga boqo oo saaxiibkii waxaan leeyahay niyo waxyaalaha qaar kuma wanaagsana wallahi, waxyaalaha qaar baxar weyn aa ku geli. Haddana Kenya joogtaa, Kenya waa meel corruption badan. Intaad nin micnaha walaashiis si xuntaa wax kugu samayso oo muuqaal ka duubta qaldan, yaa askarta lagu dalbanay lacag intii la siiyo, yaa ninkan yaa la arkinba. Waa meel micnaha corruptionkeeda aada u sarreeya waaye, waa meel dhibkeeda aada u sarreeya, waa meel waxa waaye aan la isku naxariisanayn, waa meel waxa waaye nin dhan oo ganacsada oo 20 guri leh la iska tar laga tarxiirayo. Soo niyo Ozil saaxiib, waxaan ku leeyahay wax badan xeeri, wallahi wax badan xeeri, waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. Gabdhahaas next time markaa muuqaal kasoo duubaysane, haddii xitaa Soomaali ay ahayn, haddii xitaa Soomaali ahayn, luuqadda waa ku hadlaan. Every community has a language, soomaan? So let them talk, luuqadda waa ku hadlaan, markaas waa caadi. Laakiin ma dul qaadanayno ama ma dhegeysan karno ama micnaha ceeb bay nagu tahay gabar luuqadda afka Soomaaliga ku hadlayso haddana qaab noocaas u eg. Sax waaye, choiceka ayaa iska leh marka xagga loo fiiriyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay gabdhaha xijaabtaan waa kuwa asturan, akhlaaqda badan ama gabdhaha muslimaadka ah. Haddii ayadu muslimad ahayn, ayada u taalaa, laakiin luuqadaas dhaqan baan leenahay, dhaqankeena micnaha ayaa lagu ciyaarin. Intaasaan muuqaalka saaxib kusoo gabagaynaya, intaasaan oga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna saaxib yaal, anigoo Masreeya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.